Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, soo dhowaada mar kale. Weli waxaan ku dhex jirnaa cutubkii shanaad, juqraafiga dalalka. Waxaana qaadanaynaa casharka 14aad oo ciwaankiisu yahay warshadaha sanaacada, warshadaha sanaacada. Hordhaca casharka: waxaan cashirkii kan ka horreeyey ku soo baranay tamarta iyo noocyadeeda iyo ahmiyadda ay u leedahay dunida muslimka. Casharkan waxaan ku baran doonaa ahmiyadda sanaacada ee dunida muslimka. Farsamada waaye sanaaca. Haddaad maqasho, waa si wax loo sanceeyo waaye oo maaragtay loo farsameeyo ama warshadaha iyo waxaas maaragtay. Asanaaca af carabi waaye asanaaca. Sanaaca waa warshado. Kelimatu asanaaca iyo warshado isku hal eray waa. Dulucda casharka: warshad waa in la bedelo maado cayriin. Warshad haddaad maqashid, warshad macnaheedu waxaa weeye shay la bedelay oo shay kale loo bedelay. Geed taagan ayaa waxaa loo bedelay kursi ama miis. Marka geedkaa waa la warshadeeyey, si kale ma aha. Taasa waa la sanceeyey, geedkii waa la sanceeyey, afkaa laga jaray, waa la kanay, waa la sameeyey, kursigaa laga dhigay ama miisaa laga dhigay ama alwaaxasaas. Marka warshad waa in la bedelo maado cayriin. Maado cayriin, horta ereygaas haddaad fahmi weydo, cayriin waxaa weeye geedku markuu geedkiisa yahay waa cayriin a loo isticmaala, waa maado cayriin. Markii la bedelana waa wixii la bedelo la isticmaalay. Warshad waa in loo bedelo maado cayriin iyadoo laga bedelayo xaaladii asalka ahayd, loona bedelayo maado cusub oo kuwa maaragtay oo ka duwan maadadii asalka ahayd, kana waxtar badan, kana qiimo iyo faa'iido badan marka loo eego baahida aadanaha iyo rabitaankiisa. Tusaale ahaan, geed baa duurka iskaga yaalla, inkastoo geedaha duurka ku yaalla aan la ogoleyn macna darro in loo jaro. Marka geed baa duurka ku yaalay, geed weyn. Geedkii baa la jarjaray, waxaa laga sameeyey alwaax iyo miisas iyo kuraas iyo maaragtay sariiro iyo waxyaala laga sameeyey. Marka taasi waxaa weeye geedkii asalkiisii waa laga bedelay, waa la warshadeeyey, waxaana laga dhigay sidii hore si aan ahayn, kana qiimo iyo tayo badan markii hore, si ka qiimo iyo tayo badan, kana faa'iido badan marka loo eego baahida aadanaha iyo rabitaankiisa. Marka wixii aynu u baahnay geedkii baan ka faa'iidaysanay, waxbaan ka dhiganay sariir, laba sariir, hal sariir aan ka dhiganay geedkii, waxbaan samaynay. Saas way marka bedeliddu. Tusaale ahaan, marka xadiid loo bedelayo aalad ama alaab, waxaynu ku magacaabaynaa sanco ama warshadayn. Xadiidku waa bir, bir ayaa la bedelayaa, bir baa la bedelay, aalad kalea loo bedelay. Birtii waxaan ka dhignay masaar ayaan ka dhignay, ama yaambo beer lagu falan aan ka dhignay, ama wax toorey xoola ama mindi xoolaha lagu qalan ayaan ka dhignay. Marka bir iska caadihoo weyn oo halkaa taallaa lasoo qaadayaa, waa la bedelaa. See lagu bedelay marka? Waa la warshadeeya la dhahaa. Marka Marka xadiid loo bedelayo aalad ama alaab, waxaynu ku magacaabaynaa sanco ama warshad ama warshadayn aan ku magacaabayna. Marka taasaa warshadayn la yidhahdaa ama sancayn la yidhahdaa, waa la sanciyey. Ahmiyadda sanaacada ama ahmiyadda warshadaha, warshadaynta ay leedahay. Sanaacada waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waxyaabaha gundhiga u ah horumarka wadamo badan oo ka mid ah dunida. Wadamada caalamka oo intooda badan waxyaabaha ay ku horumareen waa warshadaha, gaar ahaan wadamada reer Yurub. Ingiriiska adduunka muxuu kaga horumaray? Warshad. Waa waddanka ugu warshadaha badan adduunka. Wadamada warshad, Jabaan, Maraykanka, wadamada adduunka waxbay warshadeeyaan, waxbay alaabay sameynayaan, soo saarayaan, waxbay warshadeynayaan, waxbay bedelayaan. Ruushka muxuu sameeyaa? Ruush waxbuu warshadeeyaa, waxbuu soo saaraa. Marka waxyaabaha wadamada wax warshadeeyo ayaa waxay yihiin wadamada horumarka ku gaadhay. Wadamada muslimku iyagoo dareensan waxtarka dhaqaale ee waaxda sanaacada ayay awoodda saareen horumarinta waaxdan. Wadamada muslimku waxay ku baraarugeen markii dambe inay muhiimad tahay sanaacadu, ay muhiimad leedahay, ay waxtar leedahay. Marka awood bay saareen qaybtan maaragtay arrimaha sanaacada. Markii dambe wadamada muslimku xoog bay saareen. Saamiga wax soo saarka sanaacada dunida muslimka waxa uu gaarayaa 42.1%. Waa nisbo weyn. Arrintaas dad badan inay ku baraarugsanayn bay u badan tahay, oo dad badan oo caruurteenna, ardadeenna inay iskuullada kuma baraarugsanaa. Wax kasta oo la sameeyo waxaa laleeyahay alla gaaladu farsamo badanaa, gaalku farsamo badanaa, kan gaal baa sameeyey, gaal muxuu sameeyey, wax walba gaal baa sameeyey ayaan aaminsannahay innaga. Laakiin ogaada, dunida muslimku xagga warshadaynta qayb weyn bay ku leedahay. 42.1 ayay wax ku leedahay dunida caalamka. Warshadaha caalamka iyo wax samaynta iyo wax warshadaynta caalamka 42% ayay muslimiintu leeyihiin. Inta kale oo 58 ama konton iyo maaragtay 7.9 ah waxaa iskale wadamada kale. Laakiin dunida muslimka qayb weyn bay wax badan bay warshadeeyaan. Saa ula soco, intaasina bal ha kaa degto. Wax soo saarka guud ee dhaqaalaha dunida muslimka ayayna intaas. Saamiga wax soo saarka sanaacada dunida muslimka waxa uu gaarayaa 42.1% wax soo saarka guud ee dhaqaalaha dunida muslimka. Saamiga wax soo saarka sanaacada dunida muslimka waxa uu gaarayaa 42.1% marka loo fiiriyo wax soo saarka guud ee dhaqaalaha dunida muslimka. Marka dhaqaalaha dunida muslimka warshaduhu waxay ka yihiin 42.1% bay ka yihiin. Horta waxaan sheegnay, waxaan ka hadalnay, aynu ku dhex jirnaa ilaha dhaqaalaha ayaynu ku dhex jirnay. Beerahaan ka soo hadalnay, xoolaha nool baan ka soo hadalnay, xoolaha maaragtay kalluunkan ka soo hadalnay, macdantaan ka soo hadalnay, tamartaan ka soo hadalnay. Hadda sanaacadii warshadihii baan ku jirnaa. Marka intaasoo dhan dunida muslimku markii la isku daro, warshaduhu waxay ka yihiin wax soo saarka ama ilaha dhaqaalaha dunida muslimka waxay ka yihiin, qaybta warshaduhu waxay ka yihiin 42.1% bay ka yihiin. Si looga hortago shaqo la'aanta, warshaduhu waxay shaqo u abuureen dad badan oo ka mid ah dadyowga dunida muslimka. Marka warshadaha dunida muslimku waxay xoogga saartay. Horta dunida muslimku waxbay warshadaysataa. Dad badan baa laga yaabaa inay isleeyihiin dunida muslimku waxba ma warshadeeyaan. Wax allaala wixii aynu aragno arag maaragtay la sameeyo aynana gaal alla gaalku farsamo badanaa, bakeerigan gaal baa sameeyey, galaaska gaal baa sameeyey, si wax u farsameeyey fiiri inaynu dhaano. Dunida muslimku waxbay warshadaysataa, wax badan oo bay warshado ah ayay leedahay.
Laakiin waa looga horumarsan yahay oo dunida kale, caalamka kale uga horumarsan. Dunida muslimku ilaha dhaqaalaha meelaha ka hesho waxaa ka mid a warshadaha ka mid a oo iyadoo ay samaysato. Waxay kor u qaaday heerka nolosha ee bulshada dunida muslimka. Warshaduhu dhaqaalaha kor bay u qaadeen wadamada caalamka. Wadanba wadanku ka warshada badan yahay, ka warshadayn badan yahay, ayuu ka horumarsan yahay. Wadankeena Soomaaliya xaaladda hadda lagu jiro waxaa la yidhahdaa wax warshado ah oo ka shaqeeya oo wax soo saar lama jiraan. Wax aynu samaysano oo ay warshadayno ma aqaano oo fiican. Wax walba maarata biyaha caafiga, nin baan maalin dhow ka maqlay tiishkan hadda warshada tiishka samaysana halkaa laga sameeyey oo tiishka laisku tirtiro, laakiin xabad musbaara warshad samaysa oo hadda Soomaaliya ka jirta ma ogi. Dibadda laynooga keenaa wax walba inta badan, qalabka elektroniga ugu badan, fiilooyinka xataa dibaddaan kasoo dhoofsanaa oo korontada kulli wax walba dibaddaan ka keensanaa. Waxay yaraysay soo dhoofis maaragtay soo dhoofis, waxay yaraysay soo dhoofsiga qalaad. Markii warshado wadanka laga dunida muslimka markay warshado samaysteen, waxay yaraysay soo dhoofsiga qalaad, taas oo keenaysa in ay isku filaato dunida muslimku. Wadanku sidiisaba hadduu warshado leeyahay, waxaa ka yaraanaya waxyaabaha dibadda uu ka keensanaya ka yaraanayo, marka soo dhoofsigaa ka yaraanayo. Marka dunida muslimku hadda guud ahaan markii laga hadlayo, gaar ahaan kama hadlayno wadan wadan ugama hadlayno, guud ahaan markii laga hadlayo soo dhoofsiga way iska yaraysay oo wax badan ayay iyagu samaystaan oo ay kaga kaaftoomeen wixiga kale. Kaabayaasha sanaacada sideeda waxyaaba waxaa jirta la'aantiis ayna shaqayn karin, ayna warshaduhu shaqayn karin. Waxyaabaha warshadaha kaaba, kaabayaasha sanaacada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Ba kaabayaal dabiici ah, waxaana ka mid ah helidda alaabada cayriin iyo ilo tamareedyo sida saliidda. Waxyaabaha kaabayaashay ka mid tahay kaabayaasha dabiiciga. Waddanku markuu rabo inuu warshad lahaado, waa inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, waxaana ka mid ah helidda alaabada cayriin, waa inay alaabo cayriin jirto iyo ila tamareedyo sida saliidda. Waa waddanku shidaal, hadduu waddanku shidaal isagu leeyahay, ilaa warshadu shidaal la'aan ma shaqayn karto. Warshadu ma shaqayn hadday warshadu tahay warshada ka shaqaysa hilibka, shidaal ay u baahan tahay. Kow, xoolihii hilibka laga samayn lahaa u baahan tahay. Hadday tahay kalluunka tahay, kalluunkay u baahan tahay. Tii alwaaxa hadday tahay waxyaabaha ka shaqayn lahaa, dhirtii u baahan tahay. Tii birta ka shaqayn lahaa, waa inay birtii laga helaa wixii laga samayn lahaa ay maaragtay u baahan tahay. Ta kaabayaal la xiriira aadanaha, sida in la helo awood shaqaysa, waa inay cumaal la helo, shaqaale in dad la helo, suuq loo iibgeeyo wax soo saarka warshadaha, isgaarsiin iyo dhaqaale. Ra'sumaal waaye, isgaarsiin waa in la helo, wadooyinka isgaarsiinta waxaa laga hadlaya waa in wadooyin iyo baabuur iyo wixii lagu qaadi lahaa alaabta la helo, suuq in loo helo. Waxyaabahaasaa ka mid a waa waxyaabaha kaabayaasha warshadaha muhiimka u ah meeshan. Waay warshada laba kaabay leedahay, midna waa dabiici, midna waa bashari. Kuwa bashariga waxaa ka mid a shaqaalihii, alcumaal, suuqii loo iibgeyn lahaa, isgaarsiintii muhiimka u ahayd, dhaqaalihii marka hore lagu maalgelin lahaa, ra'sumaal baa lagu maalgelin lahaa warshadda. Intaasoo dhan in loo helo waa. Warshadaha ugu muhiimsan ee dunida muslimka waxaa ku filiqsan dunida muslimka noocyo badan oo warshado ah. Kuwan soo socda waa qaybo ka mid ah ama warshadaha dunida muslimka. Kow, sifaynta batroolka. Warshadda sifaynta batroolka ayay leedahay dunida muslimku. Waxaa lagu tilmaamaa warshadaha kiimikada ah ee dunida muslimka. Waxaa laga helaa shidaalka ay ugu baahan yihiin warshadaha iyo gaadiidka. Wadamada ugu horeeya warshadaha batroolka waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Iiraan, Indonesia iyo Qatar warshaday leeyihiin batrool. Bacriminta kiimikada ah, bacriminta kiimikada waxaa loo adeegsadaa, waa warshad bacriminta kiimikada ah, waxaa loo adeegsadaa in la kordhiyo wax soo saarka ciidda, iyadoo looga gol leeyahay in la kordhiyo wax soo saarka beeraha. Horta tamarta ciidda la nafaqeynayaa, waxaa loo nafaqeynayaana waxaa looga gol leeyahay inay wax soo saarka beeruhu koraan. Wadamada ugu horeeya sanaacadan waxaa ka mid ah Qatar, Iiraan iyo Masar. Warshadaynta dharka waxay sameeyaan warshadahani dharka dunida muslimka waxaa lagu tiriyaa sanaacada ugu badan oo ay dadku ka shaqaystaan. Wadamada ugu horeeya dunida muslimka warshadaha dharka farsameeya waxaa ka mid ah Turkiga, Bangladesh, Bakistan, Indonesia, Malaysia, Morocco iyo Masar. Arday, weli waxaan ku dhex jirnaa tiri qaar ka mid ah warshadaha wadamada dunida muslimka. Waxaan sheegnay warshada batroolkaan sheegnay, warshada batroolkaan sheegnay oo kiimikada, midda kiimikada bacrimisaan sheegnay. Haddana midda saddexaad waxaan ka hadlnay warshada dharka samaysa. Marka dunida muslimku warshado waxay leeyihiin dharka sameysay, dhar sameeyey leeyihiin. Wadamada ugu badan oo dharka soo saaran waxaa kamid ah Turkiga iyo Bangladesh iyo Pakistan, Indonesia. Indonesia waa wadamada macawisaha la inooga keeno, iyagaa samaysta, meel kale kama dhoofto, iyagaa macawisaha iyagaa sameeyay, sabarka qurqurux badan, noocyada nooc kastoo macawis ay sameeyaan iyo dhar kaloo badan. Marka wadamadan dhar ay sameeyaan, dharkayna adduunka u dhoofiyaan. Xadiidka iyo xadiid labka waxay sameeyaan birta iyo birlabka. Waa samaynta ama maarta wey birlabka la sheegayaa, waa samaynta aaladaha baabuurta iyo agabka loo adeegsado dhismaha. Sidoo kale waxay sameeyaan baabuur ay sameeyaan, aaladaha baabuurta iyo waxyaabaha kale dhismaha, sida maarata shubka iyo biraha shubka oo dhismaha loo adeegsado, waxaasay sameeyaan. Sidoo kale waxaa soo galaya dhammaan noocyada warshadaha, warshadaynta horumarsan waa lafdhabarka sanaacada casriga ah. Wadamada ku horeeya sanaacadan waxaa ka mid ah Qatar, Turkiga, Iiraan iyo Masar. Horta in bir la sameeyaay waa warshadaha birta, waa warshadaha adduunka ugu caansan baa warshada xadiidka samaysa adduunka ugu sarreeya waaye. Waxaana kamid ah wadamada dunida muslimka Qatar iyo Turkiga, Iiraan iyo Masar. Waxaan ka hadalnay marka warshadihii, halkaasaan uga soo gudubnay. Dhibaatooyinka haysta warshadaha dunida muslimka, caqabadaha haysta, alcaqabaadka ayaan ka hadlaynaa. Kow, technology yarida xagga sanaacada ka jirta wadamada muslimka. Wadamada muslimka waxyaabaha looga horeeyo waxaa weeye xagga technolojiyadda. Technolojiyadan kombyuutarka iyo dayax gacmeedka waxaa la xiriiriya, internetka iyo isgaarsiin telefoonadana, waxaana looga horeeya dunida muslimka. Laba, tartanka badeecooyinka warshadaha qalaad ay kula jiraan kuwa wadamada muslimka oo soo kordhaya iyo xagga xarumaha maaragtay xagga horumarka oo ay ka sarreeyaan. Marka tartan baa jira. Caqabadda haysato dunida muslimka waxaa kamid ah tartan baa jira, tartan ay kala dhexeeyaan wadamada warshadaha wadamada qalaad oo gaalada iyo wadamadaas tartan baa ka dhexeeya. Marka wadamada muslimka oo soo kordhaya, wadamada muslimka wax soo saarkoodana uu soo kordhayaa, iyo xagga horumarka oo ay ka sarreeyaan, waxaa laleeyahay kuwa kalaa xagga maara naga sarreeyaan male xagga horumarin. Ja inta badan caqabadihii baan tirinaynaa. Inta badan warshadaha ku yaala dunida muslimka waa warshado loogu talagalay macaamiisha gudaha, ma aha warshado loogu tala maarata loo sameeyey wax dhoofin. Fiiri, warshadahani inta badan laga hadlaayo wadamada samaystay ama Turkiga ama Indonesia aan ka hadlayno, Dharka iyo waxyaabaha hub ay samaynayaan gudahooda ku isticmaalaan, wadamadooda ku isticmaalaan, laakiin waxooda waxa ay dibadda aad ugu dhoofiyaan ma ah. Midda saddexaad ama xa ere maaragtay xa maalgelin la'aanta waaxda sanaacada iyo in warshadaha loo jiheeyo baahida degdega ah. Taasna waa caqabad haysato oo maalgelin badan ma haysataan, oo dowladuhu warshadaha aada looma maalgeliyo. Gunaanadka casharkan waxaa weeye: tilmaan wadamada ugu badan warshadaynta dunida Muslimka. Sharax in xadiidka iyo xadiid labku yihiin kuwa ugu muhiimsan warshadaynta. Sheeg warshadaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Ka hadal muhiimadda warshadaha dunida Muslimka. Waa kuweel kaabayaasha warshadaha dunida Muslimka? Tilmaan dhibaatooyinka haysta sanaacada dunida Muslimka. Waad mahadsantihiin.